Daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabta TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweyn galabnimadan warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dhimashihii dhaawac ka dhashay qaraxyo lala eegtay gaadiid ay saarnaayeen wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada Puntland. Madaxweynaha Jubbaland oo Muqdisho usoo gaaray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran, iyo halgan noocee ay dadka Soomaaliyeed usoo mareen xornimada gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ay ku jiraan wararkii gudaha iyo dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galab. Anigoo Raxmaa idiin aqrinaya qodobadaasi iyo kuwo kale intaasi ka dhamaystiran diyaar garooba. Dhimashihii dhaawac ayaa ka dhashay qaraxyo lala eegtay gaadiid ay saarnaayeen wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada maamulka Puntland. Qaraxyadan oo laba ah ayaa waxaa duleedka deegaanka Beledhidin ee gobolka Bari lagula eegtay gaadiid ay la socdeen wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan. Kolonyada gaadiidka oo lala eegtay qaraxyada miino ayaa ka ambabaxay degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, waxaana inta la xaqiijiyay qaraxa ku geeriyootay hal askari, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxyada aysan wax khasaare ah kasoo gaarin mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland marka laga reebo burburka gaariga qaraxa uu qabsaday, balse qaraxyada kadib la maqlay rasaas fara badan oo ay ridayeen ciidamada. Mas-uuliyiinta qaraxyada lala eegtay ee kala ahaa wasiirka amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galan iyo gudoomiyaha gobolka Bari iyo laamaha amniga ayaan weli ka hadlin qaraxyadaasi. Waxaana la sheegay in wafdiga iyo ciidamada ayaa socdaalkoodii sii wateen, islamarkaana askarta dhaawaca ah la geeyay isbitaalka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhowr jeer ayaa mas-uuliyiin iyo askar ka tirsan maamulka Puntland waxaa qaraxyo lagula eegtay deegaano ka tirsan gobolka Bari, waxaana mas-uuliyadda qaraxyadaasi sheegtay Al-Shabaab iyo kooxda Daacishta Soomaaliya. Furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ayaa maanta dib u dhacay, iyadoona lagu ballansanaa in maanta uu Muqdisho ka furmo. Dhanka kalena, madaxweynaha Jubbaland ayaa Muqdisho usoo gaaray ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaa wararkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Maxamed Jakaarta.
Maanta ayaa qorshe u ahaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo shir markaasi uga furmo madaxda xubnaha golaha wadatashiga qaran oo ay ka kooban yihiin madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed, guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Ha yeeshee shirkaas markaasi uu dib u dhac ku yimid kadib markii inta badan madaxda dowlad goboleedada aysan weli soo gaarin magaalada caasimada ee Muqdisho. Shirkaas oo dhowaan uu markaasi ku casuumay madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, kadib markii kulan gaar ah toddobaadkii hore oo khadka internetka ay yeesheen madaxda golaha wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shirkaasi diiradda lagu saarayaa arrimaha la xiriira dardargelinta howlaha doorashooyinka, waxyaabihii u qabsoomay laga soo bilaabo 27-kii bishii May ee sanadkani, markii magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada Afisyooni, ay heshiis dhanka doorashada ah ku wada saxiixeen xubnaha golaha madasha wadatashiga arrimaha doorashooyinka. Waxaana markaasi la filayaa in maalinta birita ah oo magaalada Muqdisho ka furmo shirkaasi, iyadoona ilaa hadda magaalada Muqdisho uu fuudda soo gaartay ay ka mid yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxaana sidoo kale la filayaa in saacadaha soo socda ee magaalada Muqdisho soo gaaraan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku maqan dalka Turkiga iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Waxaana qorshaha shirkaas uu yahay dardargelinta howlaha doorashooyinka si loo sii ambaqaado, maadaama haatan arrimaha diyaargarowga ku aadan doorashooyinka ay marayaan heer gabagaba ah, islamarkaana kaalinta ugu badan ee dardargelinta howlaha doorashooyinka ee leedahay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacaya gobolka Bakool. Cali Xasan Cali ayaa inoo waramaya.
Dagaalka oo geysta khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxa uuna u dhexeeyey ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii, sida la sheegay, weerar ku bilaabay madaafiic lagu qaaday saldhigga ciidamada Itoobiya ay ka ilaaliyaan xarunta gobolka Bakool ee degmada Xudur, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacad socday. Dadka ku nool degmada Xudur oo culeys dhinaca go'doonka ah dareemayay 10kii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa ay sheegeen in meelo ka mid ah degmada ay kusoo dhaceen rasaasta ay adeegsanayeen labada dhinac, balse wax khasaare aysan ka dhalan. Sidoo kale waxaa la sheegay in intii uu socday dagaalka ee ciidamada Itoobiya dhankooda ay madaafiic dhowr ah ugu jawaabeen Al-Shabaab, waxaana weli si rasmi ah loo xaqiijin khasaaraha labada dhinac soo gaaray. Degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa muddo ka badan 10 sano waxa uu go'doonsaneyd Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Koonfur Galbeed uu dhowr jeer sheegay in go'doonka laga qaadi doono.
Halgan noocee ayay dadka Soomaaliyeed usoo mareen xornimada gobolada waqooyi ee dalkeena Soomaaliya? Waxaa warbixintan ku eegaya waryaheena Aweys Bashiir.
26-kii Juun 1960-kii maanta oo kale ayaa markii ugu horeysay waxaa suurtagalay in dhulka Soomaaliyeed oo xor ah laga taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, kadib markii gumaystay Ingiriiska uu ogolaaday inuu xorriyadiisa siiyo goboladii waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxayna taasi dhacday saqdii dhexe habeennimadii 26-kii Juun 1960-kii, iyadoo fagaaraha bartamaha magaalada Hargeysa xilliga 12-ka habeennimo laga taagay calanka buluuga Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana halkaasi lagu saaray calanka Soomaaliyeed iyada oo ay dhaceen dabaaldegyo aada u waaweyn. Maalintan oo kale waxay ahayd maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed, islamarnaantaasina waxay ahayd maalin ay niyadda ummadda Soomaaliyeed gashay dareen farxadeed oo sida maalinta ciid oo kale looga dabaaldegay. Soo dhoweynta calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya markii ugu horreysay ee laga dul taago dhulka Soomaaliyeed, taasi waxa ay dhalisay aragti guud in ummadda Soomaaliyeed hankii ay waday muddada tobnaanka sano ah, iyada oo ku taamaysay in mar uun la arko ciidda Soomaaliyeed oo xor ah. Allah u naxariistay Cabdulaahi Timacadde iyo rag kale oo halgamayaal ah ayaa aragti xilligaasi laga siinayay ummadda Soomaaliyeed, kuwooda halganka xorriyadda usoo dhibtooday iyo kuwa laabta ka taageerayay ee taageerada la garab taagnaa, kuwaasi oo damacoodu ahaa in mar uun cawda xorriyadda soo iftiimiso geyga Soomaaliyeed. Guusha ay xorriyadda ka gaareen goboladii waqooyi ee Soomaaliya waxa ay soo martay marxalada kala duwan. Waxaana uga adcaddaa 13-kii dhalinyaro ee dhisay ururkii SYL. Waxaase marnaba aysan taariikhdu ilaabi doonin halgamayaashii sida aadka ah taariikhda Soomaaliya u galay, sida Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako, Dhagaxtuur iyo kuwo kale oo taariikh iyo xusuus dheer ku leh taariikhda dalkeena Soomaaliya. 25-kii iyo 26-kii Juun 1960-kii lagama seexin gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Madaxda Ingiriiska iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa ay ku mashquulsanaayeen kala wareejinta maamulka iyo sagootinta gumaystaha. Shacabka waxa ay isku diyaarinayeen in ay noqdaan dowlad. Waxaa intaasi dheeraa fanaaniinta oo qorayay heeso iyo suugaan lagu cabirayay maalintan qiimaha badan. Ka hor xorriyadda gobolada waqooyi 26-kii Juun 1960-kii waxaa jiray dhacdooyin iyo tallaabooyin muujinaya wadaniyadda iyo isjaceylka dhex maray bulshada Soomaaliyeed ee ku kala noolaa waqooyiga koonfur. Bishii Februari 17-keedii sanadkii 1960-kii xukuumadda Ingiriiska waxay bilowday qabanqaabada doorashadii xildhibaanada baarlamaanka oo tiradoodu ahayd 32. Sidoo kale waxaa la qoray qawaaniinta doorashada, waxaana ka qayb galay labo xisbi, waxaana halkaasi kasoo baxay baarlamaan uu hogaaminayay Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Cigaal. Haddaba sidee ayay u dhacday xorriyadda 26-ka Juun ee lagu dabaaldegay munaasabadda? Maxayse dadka Soomaaliyeed ugu dhigan tahay maalinkan? Waa kana waayo joog Maxamuud Jimcaale Cosobleh Maariya oo ka qayb galay munaasabadda 26-ka Juun.
Waxaan anuu joogay oo goobjoog ka ahaa 26-kii Juun. Dadkii sacabin yahay baan ka mid ahaa. Magaalada Daafeed iyo meel agteeda baan joognoo ka nimid. Hameen iyo maalin baan joognay, damashaad baan ku jirnay. Waxay ahayd maalin farax weyn leh, maalin qiimi badan, maalin aan halmaami karin. Markaan soo xusiisto dadkii fanka ama hadaladii lagu hadlayay, anigu waan qiiroonaya, laakiin dhallinyarada maanta joogta ma qiiroonayso. Timacadde markuu lahaa "Sarreeyow ma nusqaamow, kana saar kana siib, aan siduu yahay eege", oo calanka baluugaa la saarayay, marka xusuus weyn bay igu reebaysa oo Dadkii Soomaaliyeed iyo jawigii aan dadka u jeedo, dadkeennii soo gaaray caloolxumo iyo dhibaato bay igu haysaa, waayo nin kasta wuxuu ka hadlayaa gobol iyo degmo iyo qabiil. Dadkeennii soo gaaray oo goobjoogga ahaa na caloolxumo iyo murug baan haysaa. Marka 26-ka Juun Soomaali meela joogto, kuwa dibadda jiriya, kuwa gudaha jira, waa in la xusaa. Gobolada waa in laga xusaa, degmooyinka waa in laga xusaa. Xuskaas waa inuu noqdaa xus qaran, uusan noqon xus degmo gooniya iyo beel gooniya iyo magaranaysaa sidii hadda Soomaalidu u tahay. Waa maalin weyn oo cajaa'iba. Waa inay xusiistaan kelmadii Tima Cadde markii la saaraya calanka buluuga ah, kana saar kana siib sarreeyow ma nusqaamow aan sidii yahay eege.
Maanta oo kale waa maalin qiimo iyo qadarin xambaarsan oo mudan in la baro dhalinta iyo da'yarta soo koraya, sida uu qabo waaya joog Maxamuud Jamacaale Cosoble Maariya ah. Dadkii xilligaasi joogay iyo dadka maanta waa kuwa aada u kala fog. Mar kale ha inoo sharaxo.
Dadku inta waa ka fiicnaa. Maanta gidaarka martaba wax 1-dii Luuliyo iyo 26-ka og ma jiraan. Meesha istaagtaba waxaa lagu leeyahay gobol hebel iyo beel heble. Marka aad baxaan uga xumahay taariikhda. Waxaan u malaynayaa 1-dii Luulyo ilaa maantay waxaa ka dambaysay almost 60 iyo dhowr sannadood, 60 iyo dhowr sannadood inaan maanta ku laabanno qabiil iyo degmo iyo beel ree hebel halkaasay leeyihiin, maamulkiina uu ku salaysan yahay qabiil. Marka midnimadii Soomaaliyeed iyo himiladii ahayd shanta Soomaaliyeed way baaba'day. Waxaan maalmahan maqlayaa 1-dii Luulyo iyo calamadii hala saarayo. Calamada waxbaa ka horeeya. Gobolka Banaadir inuu magaalada qurxiyo, inuu nalal ku xiro, somaad garan, waxyaalo badan baa ka horeeya. Dadka Soomaaliyeed in la wacyigeliyo, idaacadaha iyo telefishinada laga wacyigeliyo. Marka kolleytaba waxaan filayaa guddi baa la magacaabaliyo. Guddigu waxaa laga yaabaa inuusan oqoonba qiimiga ay leedahay 1-da Luulyo iyo 26-ka Juun, waayo mana ay soo gaarin, mana yaqaaniin.
Taariikhdaasi wanaagsan ee aan soo marnay 60-kii waxaa ka dambeeyey taariikh aada u madow oo 30-kii sano ee lasoo dhaafay waddankeenu wajahayay kadib burburkii dowladdii loo soo dhibtooday. Goobaha wakhtigani sida aadka munaasabadda 26-ka Juun lagu xusay waxaa ka mid ah Muqdisho, Beledweyn, Garowe, Baydhabo, Kismaayo iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gobolada dalka.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan weli waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Dowladaha Mareykanka iyo Faransiiska ayaa u digay Iiraan. Dowladda Faransiiska iyo Mareykanka ayaa Iiraan uga digay in waqtigu gabaabsi ku dhow yahay si looga laabto heshiiska nukliyeerka, iyaga oo walwal ka muujiyay cabsida laga qabo howlaha atomikada xasaasiga ah ee Iiraan weli ku howlan tahay, iyada oo muuqata in wadahadaladu ay jiitamayaan. Booqashadii ugu horeysay ee xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken iyo dhigiisa Faransiiska oo ku booqday wadatashiga isu soo dhawaansho dhow oo mar kale yeelanaya Baariis iyo Washington kadib 4 sannadood oo Donald Trump intii uu xilka hayay xiriirkoodu aanu wanaagsanayn, ayaa arrimahan Iiraan ay shiri jaraa-id oo ay wada qabteen kaga hadlay. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaan war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanaysiin TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Warka anigoo Raxmaa idiin aqrinayay ee nabadgelyo.